أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan rabnaa inaan bal aynu dib review codad hore ama qodobo hore aynu soo maray, bal inaan haddana sharaxaad bal sidii si ka ifsan marka aynu u qeexno. Waana qodobka ah wadahadal. Wadahadal baa inta badan soo noqnoqonaya. Wadahadalkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo gumaysiga Madooba Etoobiya EPRDF TPLF dhex maray ayaa sababtay in loo turo shacabweynaha. Sidaas awgeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa xabad joojin hal dhinaca intay samaysay yay sanadii 2018 sidaas ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya gudaha Etoobiya saa ugu soo gelisay. Hogaankeedii jabhadda iyo jabhadda oo socotana waxay soo galeen Etoobiya. Marka qodobka ah maaragta wadahadalka ayaa soo noqnoqonaya. Marka bal marka intaynaan intaa u gelin, walaalayaal, waxaa la yidhi siyaabo fara badan baa dadka inay wax ku fahmaan la isku dayaa. Waa markaad lexa jeclaawo tahay ummadaadi wax fahansiinaysa. Meeshaa maxaad ku aragtaan? Meeshaas maxaad ku aragtaan? Waa laba koofiyadood oo tanna ay caddahay, tanna madowdahay. Bal koofiyadaha marka waxaan usoo qaadanaynaa tusaale koofiyaddaas madow. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa gumaysiga madooba Etoobiya inay caqligiisa iyo maskaxdiisu aan koofiyaddaa madow ka soo qaadno. Marka koofiyaddaa madow waxaa iyadana lid ku ah koofiyaddaa cad oo aan dhihi karno iyaduna waxay u taagan tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Markaa su-aal baa la isweydiinayaa, bal maxaad ka wadaa ood labadaa tusaale noogu soo qaatay? Waxaan ka wadaa gumaystihii Yurub ee Ingiriiska lahaa, ee Talyaaniga lahaa, ee Faransiiska lahaa, wadamadii ay gumaysanahayeen ama ummaddii ay gumaysanaysay, xitaa iyadoo gun ah oo markaa gacanta gumaysiga ku jirta ayuu waddankaasi wuxuu helayay infrastructure iyo horumarin iyo adeeg tayo sare leh oo ama leh garoomo diyaaradeed, laamiyaal, dhaamam, biyo xidheenno, ilo dhaqaale, waxyaaba program saasa. Dhanka kale si fudud buu gumaysigii reer Yurub u daayey dadkii u haystay, laakiin gumaysiga madow ee Etoobiya markii Soomaalidu leedahay xabad, macnihii xabad madax xabadi gasho ayay leeyihiine, madax hadalgala ma laha Etoobiya markii la leeyahay, waxaan ka wadnaa koofiyaddaa madow een tusaalaha usoo qaadanay waa maskaxdii madoobeed weeye ee aan ay ahayd qori mooye inuusan wax kala aqoonin. Taasna Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa cashara soo siisay. Dhanka kale markii laga eego, markii aan soo qaadanno loox ama waraqado, waa midabkaas cadiinka ah eed aragtaan, khadduna way madowdahay. Marka khaddu waxaa wax lagu qori karaa shay cad oo sidaasoo kale ah ayaa wax maqli kara, waxna dhegaysan kara, laakiin khadda midabkaas madow laguma qori karo. Sidaa awgeed bay u noqonaysaa marka wax la yidhaahdo wada hadal iyo aragti iyo beesha caalamka iyo hay-adihiisa ee samafalka ama isgaarsiintii iyo hay-adihii gudaha Ogaadeenya ama Etoobiya soo gelahayay ee shaqaynhayay ee wax sheegahayay. Xitaa waxay raacisay hay-adihii samafalka ahaa. Waad xusuusataan ICRC sida gumaysiga madooba Etoobiya uu Uga mamnuucay gudaha Etoobiya xilligii dhaqdhaqaaqa gobonimo doonku socday. Marka soo markaa meesha kama soo baxayso maskax xabadi gasho unbay leeyihiinoo. Tusaalaha aan u soo qaatay waa sidaa. Maxaa soo hadhay marka? Caqliga saliimka ah waa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka waaya Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, qodobkii aan ku bilownay ee ajandaheennu ahaa review, bal wadahadalka aan is xusuusina, waxay tahay saddex shay ayaa markii wadahadal laga hadlahayo lagama maarmaana inay Soomaalida Ogaadeenya ogaato. Kow, waa shacab weynaha oo la doonayo u bisaylka waxa la yidhaahda wadahadal inay aqoon buuxda u leeyihiin oo ummadda u bislaato. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo isugu jirta hogaaminteedii, golaheedii dhexe, guddigeedii fulinta, kaadiriinteedii, ay iyakuna ay si buuxa u yaqaanaan macnaha buuxa ee wadahadalka ah. Ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ahaa, aan dhihi karno, halbowlihii halganku ahaa, waa inay aqoon buuxda u leeyihiin waxa la yidhaahdo wadahadal caalami ah muxuu yahay. Aan dib ugu noqday, dhammaantood waa wadahadal caalami ah waxa uu yahay. Saddexdaas ayaa lagama maarmaana marka. Waayo, marka shacabku hadduusan aqoon buuxda u lahayn waxa wadahadalka saxda ee tubta saxda ee xaqiiqda ah uusan aqoon buuxda u lahayn, waxaa imanaysa in lama jara habaabin karo, inaan waxaan jirin laga dhaadhicin karo. Xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, hogaamintiisa, golihiisa dhexe, guddigiisa fulinta, haddaysan miisaan aqoon aysan garanaynin macnaha buuxe dhammaystiran. Hadda waa su-aal waan weydiinayaa: waa maxay wadahadalka dastuuriga ah ee xalaasha ah ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee aan ka hadlahayo? Waa inuu markaa aqoon buuxda u leeyahay. Maxaa soo hadhay? Ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya hogaamintiisa ciidan waa inay si dhammaystiran u taqaano shuruudaha caalamiga ah, aqoonsiga caalamiga ah iyo ee dastuuriga isaguna. Marka saddexdaas waa shacabkii, hogaamintii jabhadda, ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa soo hadhay, waxaa lagama maarmaan ah oo la doonayaa in aqoon buuxda loo leeyahay sideebay ku tahay tubta saxda ah ee gobonimo doonka ee xalaasha ah wadahadalka leedahay. Haddaan soo qaadana marka EPRDF, TPLF ee xilligii wadahadalkii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya sanadii 2017-kii soo bilowday, aan dhihi karna ururo kale oo naca ama nac aan sabab lahayn iyo shirqoolahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee soo maleeyan aan hadda ka horre ka soo hadalnay ay sababeen, iyo hoggaan aragtidiisu gaabtay ayaa waxa weeye korneylo TPLF ayaa waxay iska dhex arkeen oo Tigree ah iyo nidaamkii wakiiladii jabhadda, wakiilkii gumaysiga ee Ina Iley xilliga ayada ah, oo markii Etoobiya lasoo qaado wax la yidhaahdo tribalism, qabiil, nooc yar qabiil ah, Tigree. Hadda markaan TPLF macnaheedu waxay u taagan tahay waa Tigray Liberation Front bay u taagan tahay. Afrikaanka markaan ka hadalno, jabhadahoodaasi asal ahaan wuxuu ku abtirsadaa qabiil aan ka ahayn Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed nidaamka isa soo qoorashada ah ee ay og yihiin waxa ku soo socda ayaa waxay dhaheen ka faa'iidaysta ya Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ah haykalka ugu sarreysa oo maanta iyakoo sidaa u dhisan oo ciidankoodii haysta, isbeddel hadduu yimaado Etoobiyay qabsanaysaa. Sidaa awgeed wuxuu ahaa wadahadal ka hordhaca uu ahaa. Marka ka hordhac buu ahaa. Marka see buu ku yahay weeye marka xalaal uu caalamka wuxuu ku yahay? Marka u horreysaba xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee halgankan matalahaya waa inay iyakuna aqoonsi caalamanimo oo dhammaystiran ay haystaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno, waxaa jiray beesha caalamku internationally 90-meeyadii Xilligii EPRDF, TPLF, macnaa TPLF iyo ELF, Eritrea Liberation Front, ee 90-meeyadii London shirkii lagu qabtay ee Etoobiya ku qabsanaysay, mas-uuliyiintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya as a diplomatic ahaan markaa matalahayay waxay haysteen documenti inay yihiin Soomaali. Sidaa awgeed siyaasadda reer galbeedku ama Yurubku waa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaano. Marra iyakaa ku qaybin oo marra Axmaaray kuu dhiibi, Faransiis bay kuu dhiibi, Talyaani baa ku qabsani, Ingiriis baa ku qabsani, Kenya laguu dhiibi, oo saasaa laguu qaybsaday. Marra waxaa lagu dhihi Soomaalidii oon waxba kala ahayn inay ku dhahaan. Marka waxa weye waxay u tiigsadeen qodob ah documentiga ay la tageen mas-uuliyiintii markaa shirka ka qaybgelaysay ya inaysan haysanin, inayna aqoonsi haysanin ay ku matalaan si ay u tagaan boqoddii shirka caalamigii ka dhacay meeshaasi. Marka 90-meeyadii ilaa iyo 2018, dhowr iyo 30 sano kadib, ya in bisayl la-aantu ay sababto waxaan jirin in dadkii laga dhaadhiciyo oo korneyla gumaysiga Tigrey ahaa iyo nidaamkii wakiilka jabadda, wakiilka gumaysiga xilligaa Ina Iley ahaa, inay intay Nairobi isku yimaadaan wadahadal aan caalami ahayn oo hal dhinaca oo uu gumaysigu ugu yeedhinayo, isla mar ahaantaana dhinaca kale markaan aynu ka fiirino Kenya oo qaybo ka mida laftigeedu ay hooseyso waxba ku ifinaynin, ayaa waxa weye shirarkaa ka dhacay ay is arkeen korneylada iyo kuwa aragtidoodu gaabatay ayaa waxaa ummadii laleeyahay wadahadal baa dhacay. Inuuna wadahadal dhicin waxaad ku garanaysaan marka afhayeenka xilligaas wuxuu ku dhawaaqay yidhi dagaal xabad joojin hal dhinac ahaanu samaynayna. Marka waxaan ka wadaa xilligan xaadirka ah oo uu hogaankii gumaysigu uu noqday warlord, oo aad aragtaan sida ay hadda Falastiin ay sharafteeda u soo ceshatay, ayaa waxaa lagama maarmaana taariikhdu way isbedelaysaa inaad intaa fadhiga iskaga kacdaan aad maskaxdiina cadee sidaas ayaan labada koofiyad oo u soo qaatay oo kale ya inaad gumaysiga madow ee madaxiisu madow yahay ya ee aan wax gelahayaa jirin inay ummaddu intay fadhiga ka kacdo ay halgankeedii tubtii saxdaa ku soo celiso si ay sharaf u yeelato, xorriyaddeedana u gaadhay. Ma jiro marka ummad aan xor ahayn xal kumeel gaadha ay yeelanaysa ma jire. Xalka waara ee durable solutionka ahee ummaddaa Soomaalida, Soomaali Galbeed iyo Soomaalida Ogaadeeya waxaa weeyaan xorriyad unbaa deeqda. Sidaa awgeed codkani waxaan rabay waxaan ku ifinaynay review ahaan aan dib ugu noqonaynay macnaha wadahadalka laga dhaadhicinayeen waxba ka jirin inayna ahayn wadahadal xalaal ah ee sidaa lagu ogaado. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco. Isu soo noqoda wanaagsan. Waanigu Axmed Sucaadi Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.